Honorable Speaker Hassan Sheikh Aden, His Excellency President Farole of the Puntland State of Somalia, Your Excellency President Mohammed Aden of the Galmudug State of Somalia, members of the press, we have had a very rare opportunity that in the middle of our major meeting to discuss and adopt the roadmap, which was graced by the presence of the two presidents of the two states of Somalia from the region, which are the shining beacon of successful regional states of Somalia, have come to bless this meeting to adopt the roadmap. But while we were preparing for this meeting, you in the media reported that there was some misunderstandings, which indeed there were, between these two sister neighboring states, which led to some armed clashes and some lives were lost. It is a fact. But actually, even before they came to Mogadishu, they had already agreed between them that there should be a ceasefire, because those clashes were not only a misunderstanding, but these two states have now become, and always as they have been, but now more so, the really front line against the fight with Shabab and the insurgents. They have a common enemy. We always suspected that the withdrawal of the Shabab from Mogadishu would be manifested in a different form of insurgency that has melted into the population. We are beginning to witness that shift in tactics in Galkayo, which is really the borderline, not only in terms of where the two states meet, but has been the front line against insurgency. It is this new emerging sophisticated threat that the two presidents and their two states, in their common effort to deal with the new emerging threat, that there was some misunderstanding and led to some clashes. They paved the way before they came to Mogadishu, but this morning they have consolidated that understanding. First of all, to admit that they have a common enemy who is using new tactics to continue the struggle and to threaten the peace and security of the people of the two states. Secondly, they have agreed that there is need to establish lines of communication so that there is no misinformation among the population, but also there is no misinformation to you members of the media. If the lines of communication are open between them, they can not only resolve and clarify issues, but also share the correct information to the Somali people and the international community. Thirdly, they have agreed that there will not be in any kind of communication or misunderstandings which may arise. They will resolve those differences by talking.
not by force of arms. Even before they come to the media, the issue should be resolved through talking. They have expressed, fourthly, that they'll work together to continue exposing the elements in the middle of their population so that they really come together in a united effort to deal with the threats, new threats of Shabab. But this meeting, which is to consummate and solidify what they discussed, was really made possible by His Honorable Prime Minister and Speaker this morning, which, with the other members from the TFG, we were able to come to some better understanding between the two presidents. I want to thank the Prime Minister and the Speaker, and of course the two presidents, for setting a very excellent example and bringing a new level of togetherness and unity when we are in the middle of discussing and adopting the roadmap. It is yet a milestone, another milestone in achieving unity and peace in Somalia. Thank you very much, Excellencies. Maybe you want to say one or two words, but with this, I want really to clap hands and congratulate them for this.
Who is starting? You starting or you starting?
He said you are more senior than me. You start. Okay.
Yeah, bring those ones here.
I acknowledge that you are playing very well your role of facilitator of this high-level consultation meeting for Somali stakeholders in Mogadishu at this moment. Thank you very much for all your efforts to work hard toward achieving a peaceful settlement in all other parts of Somalia, not only Mogadishu, but yeah. Thank you very much for that. That is only I would like to express my appreciation for your effort, but I would like to shift to speak to Somali since the audience of all these media are mainly Somalis. Aad baan uga mahad celinayaa wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay hadalka wanaagsan uu meesha ka soo jeediyey iyo hawsha uu ka hayo inuu hogaamiyo shirka wadatashiga Soomaalida oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay ah oo shir noocaasi ka furma Soomaaliya. Aad baan maqsuud uga ahay siday shalay shirkaas u dhacay, hawshoodii oo rasmiga ahayna maanta ay bilaabatay, guddiyadii diyaargarayntii ajendada sidii halka sanoo soo socda qodobadeedii ku xusnaa. Waan hore uga hadlay meediyada in ay ka baaraandegaan oo waxa laysku ogyahay oo la taaban karo oo Soomaali nabad u horseeda ay ka soo saaraan. Aad baan ugu kalsoonahay. Haddana waxaan shirkan munaasabad kale oo muhiima noqday bacdamaa aniga iyo Maxamed Axmed Caalin oo labadeeduba ka nimi waqooyiga Soomaaliya, dhibaatadii ka dhacday labadii maalmood lasoo dhaafay Gaalkacyo oo ciidanka amniga ee Puntland iyo niman argagixiso ah oo meesha kusoo dhuuntay, dabadeedna tafsiiro badan loo yeelay oo raggiina meediyada aanu hadda intiina tayna ku jiraan u malayn maayo, laakiin kolley cid kale unbaa ku jirta. Siyaalo aan ammaanka Soomaaliya u shaqaynay wax looga sheeg sheegay, qabiil la hubiyey. Waxaynu ognahay Nimankan shidada Soomaaliya ka wadaho magacyadooda haba wax lagu sheego, annagu waxaan isaga naqaanaa argagixiso guud, in ay aad xarfaan u yihiin oo markii nin la dilo yidhahdeen reer hebel baa dilay, iyaguna ay dileen, oo markii kalaash dhaco ay yidhahdeen reer hebel iyo dowlad baa diriray ama cid baa dirirtay, oo annaga magacyaa nagu sheegaan shahaada la dirir iyo gaalo iyo waxaas. Waxa dhiig yacabkaa oo dadkeedii dhammeeyey oo shisheeye u adeegaya oo ammaan darre ku riday oo barakiciyey oo macaluusha u sababay dadkooda inay u dhintaan ayaa shahaada la dirirna ah, argagixisana ah, dhiigyacabna ah, wixii xun oo dhan iyaga ah. Arrintaas markaan ka tagno, tuhunkii meediyada galay oo uu ka hadlay Maxamed Axmed Caalin iyo aniga laftigaygu midba mar anigu aan ku dameeyey, haddaanu halkan jaaniska isla helay waxa laga hadlaynayaana ay Soomaali maslaxadeed yihiin. Waxaanu garannay in tuhunkaas meel la iska dhigo laga baxo. Waxaanu isla hellay oo aanu ku wada hadalnay inaannu ka wada shaqayno nabadda magaalada Gaalkacyo iyo gobolka aanu degannahay oo aan deris ku nahay, inaannu ka wada shaqayno, inaannu meel uga soo wada jiinsanno kuwa doonaya inay fidmo dhex dhigaan maamulada iyo beelaha, inay fidmo dhigaan. Waxaanu ka wada hadalnay inaannu xiriirka iyagu ou mar kasta uu taagnaado oo aanu iska warqabno, hadba sidii lagu heshiiyey shirkii sanadkan bilowgiisa aan ku heshiinay, hadba levelkii la joogo, wuxuu hadduu wax guud yahayna annagu ka wada xiriiro, hadduu yahay wax magaalada iyo deegaanka ku khasabsana nimanka saraakiisha ah oo meesha ka howlgala xagga amniga iyo xagga maamulkana ay ka wada shaqeeyaan, laynisuna celiyo dembiilayaasha, wixii wara oo la keedana la isdhaafsado. Intaas waxaan u malaynayaa inay ka farxinayso dadka iyagu nabadda jecel, Soomaaliya inay midowdo rabta, inay nabad ku wada waarton jecel, ay ka wada shaqaynayaan. Wixii tegeyna afallaahu camaa salafa, in laga bogsado, waxa soo socdaan laga wada shaqeeyo. Sidaasaan dadkaygana ka rajeeyana. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.